Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo maanta khudbad ka jeediyey shir gaar ah oo u furmay Golaha Wasiirada Soomaaliya, ayaa ka hadlay ammaanka magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe oo soo hadal qaaday weerarkii Hotel Xayaat ayaa ka digay suurtagalnimada weeraro hor leh oo ay kooxda Al-Shabaab ka fuliso gudaha caasimadda magaalada Muqdisho.
Dad dalkeeni waad ogtihiin, wuxuu ka dhintay dhinaca amniga. Tii hadda ugu dambeysay oo daraad magaalo dhexdeeda ka dhacday oo shacabka Soomaaliyeed ku halaagsamay, weliba waxaa ka sii daran waxyaalaha hadda ay soo wadaan dhaqanqabayaasha.
Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay in ay la timaado qorshayaal cusub oo wax looga qabanayo amni darrada dalka, gaar ahaan magaalada
Dadka dadkaan caawinayo, meelaha halista tusaayo oo yacni anagana nagu dhex jiro. Xukuumadda waxaan ugu baahanahay magaalada Muqdisho oo caasimadda ugu dhibka badan, guri guri inay ogaato dadku ku nool waxay yihiin inay ogaato.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inuu rajaynayo in hadal keliya uusan noqon hadafka xukuumadda, balse looga baahan yahay ficil iyo waxqabad.
Taas waxaan idinka rajaynaynaa in maaragtay hadal keligiis arrinta noqonin, ficilo dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed ku tiirsato in maaragtay xukuumadda idinka koow ka ah anuu garabkiinaan istaagi doonaa insha Allahu.
Fariinta ka soo baxday Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay Al-Shabaab kordhisay weerarada ay ku qalqalgelinayso amniga dalka.